Ka fogaada goobaha cadowga joogaan. Hadhow yaa loo kahdoomin wax dacwo la yidhaahdo. Yowna cadow ku dhuumanin aqalkaadii buushkaada, yaana cadow ku dhuumanin booyadahuna kugu dhex qarsanin. Qulqulka waddooyinka hala yareeyo. Waxaan leenahay cadowga insha Allahu tacaala.
Waa guluf dagaal oo si toosa uga bilowday gobolka Hiiraan, islamarkaana isku xiran, kaasoo fulin doono taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Abaabul dagaal, howlgallo culus iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu xooggan ayaa waxa uu ka soconaya gobolka Hiiraan, xilli khasaarihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey duqeymo iyo dagaallo culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Waxaynu dal wadaagi doonaa macluumaadka iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya gobolka Hiiraan. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Howlgallo guud iyo sidoo kale dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu durbaba uu ka bilowday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka ay howlgallo culus ay ka fuliyeen deegaano markaasi duleedka ka ah degmada Maxaasiga gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab looga dilay xubno fara badan. Deegaanka Suulaay ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu dilay in ka badan 25 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi duqeymo iyo weeraro culus ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Howlgalladan iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ayaana waxay ahaayeen kuwo khasaare lixaad leh oo xoogan lagu gaarsiiyey xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, xilli ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay dib u bilaabeen dardargelinta iyo sidoo kale dagaalka guud ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa hogaaminayo taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Axmed Xaanshe oo loo yaqaano Cali Cage, waxaana uu sidoo kaleeto dadka shacabka ah ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha kala duwan oo ay markaasi ka sugan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu sidoo kaleeto shacabka u diray fariinta la xiriirta in gulufkani uu markaasi uu yahay mid isku xiran, islamarkaana aanan dib loogu laaban doonin goobaha kala duwan ee xilligan markaasi kooxdu ay ku sugan tahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyaga qudhoodu waxay markaasi ay bilaabeen is-abaabulid iyo sidoo kale weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ay doonayaan in ay kaga hortagaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee ku wajahan furimaha hore ee dagaalka. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay muujinaysaa xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si guud ay ugu dhawaaqday in markaasi la bilaabo dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana waxa uu wadajir uga bilaabanayaa gobolada dalka. Diyaargarow xoogan iyo sidoo kaleetana waxaa soconaya abaabul guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay la wareegeen ilaa dhowr deegaan oo ku kala yaalo gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah Hiiraan, xilli markaasi ciidamadu ay doonayaan in guud ahaanba howlgalladani ay noqdaan kuwa isku xiran, islamarkaana gulufkan dagaalka ah uu noqdo mid markaasi si wadajir ah loogu wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay fuliyeen duqeymo culus oo lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa gobolka Hiiraan, islamarkaana duqeyntan waxaa lagu dilay xubno fara badan oo ka tirsan kooxda. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay shaacisay khasaaraha rasmiga ah ee lala beegsaday kooxda Al-Shabaab, islamarkaana duqeyntan waxaa ka dhalatay khasaare lixaad leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaana fuliyey duqeyn cirka ah oo lagu bartilmaameysaday fariisimo ay Al-Shabaab ay markaasi ay ka sameyseen deegaanka Suulay oo qiyaastii 17 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaana lagu dilay 25 dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka 18 kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale afar xubnood oo ka tirsanaa firxadka kooxda Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xubnahaas ayaana kala ah Aadan Maxamed Jimcaale oo argagixisadu ay u taqaano Cabaas, Ibraahim Aadan Daahir, Aadan Abshir Cabdi iyo Nuurow Cawid Cali oo isagana markaasi argagixisadu ay u yaqiineen Amiir. Sidoo kale xubno kale oo ka tirsan kooxda ayaana ka firxaday goobtan, iyagoona ka cararay hubkoodii kadib markii ay la kulmeen jab xoogan. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxa uu qeyb uu ka yahay gulufka joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamku ay ku wiiqayaan awoodda markaasi khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana lagu baacsanayo laguna ciribtirayo haraadiga kooxda, si markaasi loo xaqiijiyo hamiga iyo sidoo kale nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ee markaasi in badan ay ku naawulayeen. Wasaaradda Gaashaandhiggu waxay u mahad celinaysaa saaxiibada caalamka oo kaashanaya markaasi kuwa dowladda Soomaaliya la dagaalanka argagixisadan kaalin weyn ka qaadanaya. Waxaana mar kale la xaqiijinayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgallada lagu baacsanayo laguna ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo la fulinayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalladan guud iyo sidoo kale isku dubrididda dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid si guud isugu xiran, xilli markaasi ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la dhowr deegaan oo kala duwan ay kooxdu ay markaasi ay kala wareegeen. Sidaasi si la mid ah Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe iyana guluf dagaal ayaana ka bilowday, waxaana sidoo kale gulufkan uu yahay midda si weyn uga muuqanayo goobaha iyo sidoo kaleeto aagaga kala duwan oo ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sii saqayaan. Shabeellada Hoose goobo istaraatiiji ayaana sidoo kale kooxda lagala wareegay, oo uu ku jiro deegaanka istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Torotorow, oo ay kooxda Al-Shabaab muddo ka badan 15 sano ay ka talinaysay, islamarkaana fariisimo kala duwan ay ku lahayd. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay qaadatay kaalinteeda la xiriira in gulufkan dagaal uu markaasi u noqdo mid si weyn kooxda markaasi loogu wiiqayo, islamarkaana Turkiga ayaana kaalin muuqato oo lixaad leh waxa uu ka ciyaarayaa gulufkan dagaal iyo sidoo kale howlgallada guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto howlgalladeedu waxay markaasi ay noqonayaan kuwa isku xiran, xilli markaasi dardargelinta iyo diyaargarowga howlgalladu ay markaasi ay yihiin kuwa maalinba maalinta ka dambeysay ciidamadu ay ku sii siqiyaan goobo kale ee horle. Gobolka Bakool sidaasi si lamid ah howlgallo kale ayaa isagana ka dhacay, waxaana lagu dilay xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Jubbaland iyadana sidoo kale gobolka Jubbada Hoose howlgallo culus ayaa ka socda, iyadoona sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegayaan goobo kala duwan oo istaraatiiji ah islamarkaana muhiim ah, xilli markaasi diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadaan. Ciidamada ayaana gulufkooda ugu badan waxa uu markaasi uu la xiriiraa in howlgalladani ay markaasi ay noqdaan kuwo isku xiran, islamarkaana lagu dhabarjibiyo awoodda kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi u muuqato in ay iyadu ay go-aan kama dambeysa ay ka gaartay arrinta dagaalkan, islamarkaana waxa uu noqonayaa mid si weyn gobolada dalka looga wada fuliyo, xilli markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u muuqato in diyaargarow, isku dabaridid iyo sidoo kaleeto abaabul dagaal ay ka wado gobolada dalka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto dagaalkeedu inta badan waxa uu markaasi uu la xiriiraa in uu noqdo mid aanan marnaba dib looga celin doonin kooxda, islamarkaana awoodooda lagu wiiqi doono. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.